أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في تحريم الرياء. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani taxriimi riyaa'i, istustuska la xaaraantinimayntiisa caddayntiisa baab loo guntay weeye. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Riyaadu Saalixiin, gaar ahaan alumuuru almanhiyu canha, kitaabu lumuuri almanhiyi canha yaan ku soo jirnay. Waanagii soo marnay ee ribada iyo waxyaabaha kaloo lamidka oon la ogolayn inuu qofku maaragtay ku camal falo oo uu la yimaado. Halkaana sheekhu wuxuu u tarjamaystay camalka qofku markuu la imaanayo inuu ula yimaado si dadku u arkaan, kadibna ay u ammaanaan, inaysan bannaanayn. Wahwa riyuhu camalu daacati, daacadiioo loo sameeyo weeye, liyaraahu nnaasu, si dadku u arkaan, oo fa yuhnuuna, markaas ay ammaanaan, calayhi qofka la imaanaya. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa umiruu, dadka lama farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahanay, Allaha Ilaahay, mukhlisiina xaalay yihiin kuwo u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina cibaadada, oo Rabbi aan la wadaajinaynin cibaadadiisa axadna, wadaajin qarsoon sida istustuska ama mid muuqata midna. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: laa tubdiluu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinni aad la baxdeen, bilmanni, manna sheegasho, wal adaa, iyo dhib aad dhibtaan qofkii aad wax ku sadaqaysateen, kaladii ka ibdaaliladii, kii burintiisoo kale, yunfiqu, nafaqaynaya, maalahu, xoolihiisa, ri'aa'a annaasi, dadka istusidoodana u nafaqaynaya, si loo yidhaahdo deeqsi weeye hebel, ayuu maaragtay xoolihii ku bixinayaa. Qofkaas sida maalkiisu, sida camalkiisu uu u buray oo kale sadaqada haysaga burinina inta mani iyo ada la timaadaan. Marka qofka muraa'iga camalkiisii waa burayaa, wax ajarahoo camalkaas ka helayo lama arko. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, markii uu munaafiqiinta ka hadlayay: yuraa'uuna, waxay istusayaan, annaasa, dadka, walaa yadkuruuna Allaaha, Ilaahayna xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yar maahani. Munaafiqiinta lagu yaqaana qolada ahlu nifaaq ah. Marka istustusku waa shirkun khafiyun, gaalnimo qarsoonoon muuqan weeye. Ilaahay baan ka magan galnay. Aayadahaasoo dhani waxay nahyinayaan camalka inaad ula timaadid si dadku ku arkaan ayna ku ammaanaan. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: ana anigu aqna shurakaa'i, inta wax wadaagta kan ugu deeqto midda badan baanahay, cani shirki, wadaag xaggiisna aan ka deeqtoomo. Man qofkii marka camila, camal fala, camalan camal, camalkaasoo ashraka, uu wadaajiyey, fiihi camalka dhexdiisa, macii, macigaygana ila wadaajiyey, hayrii, kayrkay, taragtuhu, waan uga tagaa camalkaas iyo wa shirkahu, wadaajintiisaba. Qofkii marka camalkiisa aan Ilaahay u khaalis yeelin ee kayrkii la wadaajiya, sida qofkaas camalka ula yimid inuu dadka istuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in qofkaasi wax ajara uusan helaynin, thawaabkiisiina uu burayo.
Taraktuhu wa shirkahu waa kinaayatun can ixbaadi thawaabihi wa xirmaanihi min ajrihi. Kinaayatun kinaayo weeye can ixbaadi thawaabihi, camal ajarkiisii in laga burinayo, wa xirmaanihi laga hoojinayo qofkaasi, min ajrihi ajarkiisii, lima iqtarafahu waxa uu kasbaday darti, oo min tarki likhlaasi gaaryeelidii fiihi camalka dhexdiisa uu Ilaahay u gaaryeeli lahayna uu ka tegey. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan idlaaqu shirki, shirkioo lagu idlaaqay cala ariyaa'i istustuska. Wataqadama, waxaana hormaray buu yidhi, annahu alriyaa shirkun inuu yahay shirki khafiyun oo qarsoon, Ilaahay baan ka magan galnay. Wahuwa shirkiga noocaasihina oo khafiga ahay, wa in kaana haba ahaadu laa yuqdaxu midaan lagu ceebaynin fii asliliimaani, oo aan laleyn qofkii waa gaaloobay, laakiin yubdilu wuxuu burinayaa thawaaba aslil acmaali almasxuubati, acmaashii laysku tustusay ayuu thawaabkeedii burinayaa, qofkii marka waa ku khasaarayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga waariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: ina awala annaasi, dadka kan ugu horeeya kaasoo yuqdaa la xukumayo yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, calayhi korkiisa, rajulun nin weeye, ninkaasoo istushhida lagu dilay gaalada dagaalkeedii, waa shahiidoobay. Ustushhida waxaa lagu dilay gaalada dagaalkoodii. Fa utiya, markaasaa la keenay, bihi ninkii adduunka shahiidka ahaa. Fa carafahu, Ilaahay wuxuu oqoonsiiyey qofka addoonka ah nicmatahu, nicmadiisii, nicmadaasoo nicmadaasaa aan kugu nicmeeyey, nicmadaasaan kugu nicmeeyey, sidaasaa loo oqoonsiiyey. Fa carafahaa, markaasuu nicmadii gartay oo qiray. Markii arrinkaas uu dhacay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: famaa maxay baad camilta ku camal fashay fiihaa nicmadaas, nicmadaasaan kuugu nicmeeyey maxaad ku qabatay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: qaataltu waan dagaalamay, fiika liajlika, darta ayaan u dagaalamay oo nicmadaas aan u adeegsaday, xataa stushhidtu, ilaa laygu dilo gaalada dagaalkoodii. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu qaatalta waxaad u dagaalantay lian yuqaala in lagu yidhaahdo, waxaad u dagaalantay lian yuqaala in lagu yidhaahdo jarii'un huwa isagu jarii'un nin dhiiran wey, waa dhiiran yahayoo ma gambado oo geesinimadiisu waa xaddhaaf. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Marka waxba u tari mayso adduunkaa lagu yidhi, laakiin waxba kusoo kordhin mayso. Uma markaas ka gadaal umira waxaa la faray bihi ninkii bisaxbihi in la jiido. Fa suxiba, markaasaa waxaa lagu jiiday calaa wejhihi, wejigiisa korkiisa, weji weji baa dhulka loogu jiidayaa, xataa ulqiya, ilaa lagu tuuray fi naari, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Camalka shahaadada la yidhaah, shahiidnimadu, waa camal qaali ah oo aad u qiimo badan, oo qofku mar haddii uu shahiid noqdo dadka Ilaahay aakhira u nicmeeyou ka mid yahay. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Laakiin ninkan aafada ku dhacdaa waxay tahay niyadii baa ka hallowday, niyadii ayaa ka hallowdayoo uma uusan dagaalamin liicsaazi kelimati illaah walinasri diin illaah, Ilaahay diinkiisu inuu sharafoobo oo uu cizi helo iyo diinta Ilaahay inuu u gargaaro uusan u dagaalamin. Wax kaloo u dagaalamay oo ah dadka inuu istuso, istustuskiiyaa camalkii ka buriyey marka qiimaha badnaa oo shahaadada ahaa. Marka waxa la isaga digayo yaa wuxuu yahay camalka kan ugu fiican haddaa xataa la timaadid, mar haddaan ikhlaas lahaynin ee istusidda dadka ay ku gasho, camalkii waa kaa burayaa. Ninkaas waxaa naarta loogu jiiday, wejigoo lagu riday naarta, waxa weeye niyadda uu la yimid ayaa niyad fiican ahayn. Wa rajulun, laakiin camalku camal aad u sharaf badan weeye shahiidnimada ahi. Mid labaad, wa rajulun nin weeye, ninkaasoo tacallama bartay.
Yacnii wax la xukumo waxaa ugu horeeya ninka adduunka shahiidka anagu u dhaqaano oo gaalada dagaalkoodii ku dhintay, laakiin aan Ilaahay diintiisu inay kor noqoto u dagaalamin. Waxaa kaloo haddana ugu horeeya wa rajulu nin wax la xukumo, rajulun nin baa ugu horeeya, ninkaasoo tacallama bartay alcilma, cilmigiibuu bartay, cilmigii ayuu bartay. Wacallamahu, dadkana waa baray, oo inta cilmigii bartow dadka sii barayaa. Wa qara'a alqur'aana, qur-aankiina wuu akhriyey, oo waqaari oo qur-aankii wuu garanayaa wuuna akhrinayaa. Waana saddex camal oo isdaba joogta weeye: inaad cilmiga baratid, inaad dadka sii bartid, iyo qur-aanka akhriskiisii. Waa saddex shay oo muhima oo maaragtay aad u qiimo badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur'aan, qofka muxuu aha qur-aanka barta ee dadka bara. Camalkii noocaas ahay ayuu ku sifoobay. Xadiid kalena nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Acmaashaas saas u wanaagsan ayuu la yimid. Fa utiya bihi, ninkii waa la keenay. Facarafahu, Ilaahay baa oqonsiiyey nicamahu, nicmooyinkiisii oo ugu nicmeeyey. Facarafaha, isaguna wuu gartay. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: famaa, maxay baad camilta ku camal fashay fiihaa nicmooyinkaas? Maxaad ku qabatay nicmooyinkan kugu nicmeeyey? Qaala, wuxuu yidhi: tacallamtulcilma, cilmigii maan bartay, wa callamtuhu, dadkana waan baray, darta aan sidaa u sameeyey. Wa qara'tu, waan akhriyey alqur'aana, qur-aanka, fiika liajlika, darta aan u akhriyey, darta ayaan cilmiga u bartay, darta aan u baray dadkii, qur-aankana darta aan u akhriyey. Acmaashaas sidaasaan ula imid. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: kadabta, beenaad sheegta, walaakinaka adugu tacallamta, cilmiga waxaad u baratay liyuqaala, in la yidhaahdo huwa caalimun, waa nin cilmi leh. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankana waad akhrisay liyuqaala, si loo yidhaahdo huwa ninku qaari'un, mid akhriya weeye qur'aanka oo qaari ah. Faqad qiila, waana la yidhi. Waxna kuu buuxin mayso. Caalim inaad tahay baa lagu yidhi adduunka markaa joogtay, qaari inaad tahayna waa lagugu yidhi, laakiin intaas midkoodna wax ku tari maayaan wey macnuhu. Uma markaas ka gadaal umira, waxaa la faray bihi bisaxbihi, jiidistiisii. Fa suxiba, markaas lagu jiiday calaa wajhihi, wejigiisa, xataa intii ulqiya lagu tuuray fi naari, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Ahay wa rajulun, midka saddexaadee rajulun nin weeye oo ugu horeeya wax la xukumo qiyaamaha, ninkaasoo wasaca allaahu, Ilaahay uu waasiciyey calayhi dushiisa, maalka Ilaahay uu waasiciyey. Wa acdaahu, Ilaahayna wuxuu siiyey min asnaafilmaali, min bacdi asnaafilmaali, maalka noocyadiisa qaarkii ayaa Ilaahay siiyey. Fa utiya bihi, waa la keenay ninkii. Facarafahu, Ilaahay wuxuu oqoonsiiyey nicamahu, nicmooyinkiisii, oo waxa nicmo loogu nicmeeyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u tiriyey. Facarafahu, Ilaahay baa oqoonsiiyey ninkii nicamahu, nicmooyinka Ilaahay. Facarafahaa, markaasuu ninkiina oqoonsaday oo waa qirtay in nicmooyinkaas loogu nicmeeyey. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: famaa, maxay baad camilta ku camal fashay fiihaa, nicmooyinka dhexdooda? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: maa taraktu, kama tegin, min sabiilin, waddo, waddadaasoo tuxibu alla waad jeceshahay an yunfaqa, in wax lagu bixiyo, fiihaa, waddadaas dhexdeeda, ilaa haddii ay jirto anfaqtu, waan ku nafaqeeyey maalkii, fiihaa, waddadaas dhexdeeda, laka liajlika, darta aana ugu nafaqeeyey, hantidaadi siisay meelaad raalli ka tahay keliyahaan ku bixiyey. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka adigu facalta, waxaad u samaysay sidaasood hantida u bixisay liyuqaala, in lagu yidhaahdo jawaadu huwa, isagu jawaadun waa deeqsi. Faqad qiila, waana lagu yidhi deeqsi inaad tahay la sheeg.
Uma markaas ka gadaal umira waxaa la faray bihi bisaxbihi la jiididiisa, fa suxiba markaasaa lagu jiiday calaa wejhihi wejigiisa, xataa intii ulqiya looga riday fi naari naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Saddexdaas nin oo mid walbaaba camal sharaf leh uu la yimid ahlu naaray noqdeen, waxaana ka dhigay istusidda camalka uu dadka isku tusaayey. Marka waa in laga digtoonaadaa oo camalka markaad la imaanaysaa iska ilaalisaa. Shaydaanku marka koobaad camalkuu kaa celinayaa, hadduu ku guulaysto waa sow rabay, hadduu ku guulaysan waayo camalkii laftiisiiuu kuu soo dhex marayaa, markaasuu wuxuu kugu duwayaa inaad maaragtay camalkii dadka isku tustid oo aadan ikhlaas la imaan, sidaasna aad ajarkii iyo thawaabkii ku weysid. Marka cadowgaas yaa qofka bani aadamka ah weerar ku haya iyo dhibaatay, asaga in laga digtoonaado wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaas wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi ereyadii uu fasiraya xadiidka ku soo arooray ee qariibka ahaa: jarii'un maqru'un waxaa lagu aqrinayaa bifatxiljiimi, jiimta oo la kordhigo, wa kasri raa'i, ra'doo la hoos dhigo, wa bilmaddi iyo iyadoo la jiido, jarii'un la yidhaahdo. Dabdigiisu waa sidaas, macnihiisuna ay shujaacun, geesi kaasoo xaadiqun ku xeeldheer geesinimada. Qof dhiiran weeye oo geesinimada aad ugu xeeldheer. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, anna naasan dad yaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen lahu Ibnu Cumar yay waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu nadkhulu waxaan u soo galnaa calaa suldaaninaa, ninka madaxdeenna yaan u soo gelaynaa. Fa naquulu lahum, markaasaan waxaan ku leenahay dadkii madaxda ahaa, bikhilaafi maa, shay khilaafkii, shaygaasoo natakalamu aan ku hadlayno, idaa kharajnaa markaan ka soo baxno, min cindihim madaxda agtooda. Qaala bnu Cumara, markaasuu Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa: kunnaa waxaan ahayn annagu nacuddu inaan ku tirinno haadaa camalkan nifaaqan, gaalnimo hoosaad, nifaaqan ku tirinaynay buu yidhi, calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa dhexdiisa yaana ku tirinaynay arrinkaas, sala allahu calayhi wasalam. Marka dadkani dadka madaxdooda markay u yimaadaan waa ammaanayaan, madaxda wax ka jecel in la ammaano, way ammaanayaan, waxaysan ahaynay ku sheegayaan, markay ka tagaanna wixii ay ahaayeenay sheegayaan. Waxaa iskhilaafsan marka waxa ay u muujiyeen ninka madaxda ah iyo markay ka tageen waxay yidhaahdeena kala duwan. Saasuu Ibnu Cumar u yidhi, munaafiqnimanba ku tiri jirnay arrintaas zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari. Marka qofka haddii uu iskhilaafo qowlkiisa iyo maaragtay iyo qalbigiisu waa dhibaato. Wa can Jundub bni Cabdillaah bni Sufyaan, Jundub ibnu Cabdillaahi bni Sufyaan xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jundub: qaala rasuulullaahi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Weli waxaan ku jirnaa baabu taxriimi riyaa. Man samaca, midka ismaqashiiya dadka oo ula yimaada camalkan dadku ha ku maqleen kadibna ha ku ammaaneen, samaca allaahu, Ilaahay baa maqashiiya, bihi asagii ayaa Ilaahay dadka maqashiinaya oo hortooduu ku fadeexaynayaa qiyaamaha markii la tago. Waman yuraa'i, waman qofkii yuraa'i dadka istustana oo camalkiisa isku tusa dadka, yuraa'i llaahu, Ilaahay baa tusa, bihi isagii yaa dadka Ilaahay tusayaaho wuxuu qalbiga ku hayay baa Ilaahay muujinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofku camalka hadduu ula yimaado dadku ha ku maqleen si ay maaragtay kuu ammaanaan, Ilaahay baa qiyaamaha fadeexaynaya. Macnuhu waa sidaas, samaca allaahu bih, dadka Ilaahay maqashiinaya fadeexadiisa. Qofkii maaragtay camalka ula yimaada dadku ha ku arkeenna oo camalkii saalix ahay sidaas ula yimaada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbiga ku hayo oo uu qarinayo yaa khalaa'iqda Ilaahay u muujinayaa qiyaamaha subxaanahu wa tacaala. Marka camalkoon Ilaahay dartii loola jeedin cirib xumadaasay leedahay.
Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: muttafaqun calayhi, muttafaqun huwa xadiidku muttafaqun calayhi, dushiisa mid la isku waafaqay wey. Wa rawaahu Muslimun aydan, Imaamu Muslimna wuxuu waa wariyey buu yidhi, min riwaayati bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas riwaayadiisana waxaa la kali noqday Imaamu Muslim. Riwaayatu Jundubna waa wada wariyeen. Waayahay, samaca dabdigii samaca maqru'un waxaa lagu aqrinayaa bitashdiidilmiimi, miimtoo maaragta la shado. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye adhara, qofka muujiya, camalahu, camalkiisa, linnaasi, dadka u muujiya, riyaa'an, istusi darteed. Samaca allaahu bihi ay fadaxahu, Ilaahay baa fadeexeeya qofkaas yowma alqiyaama. Wa macnaa man ra'aa, qofkii dadka istusa markuu camalka la imanayo, ra'aa allaahu, Ilaahay baa tusa, bihi isagii dadka, ey man adhara, qofka u muujiya, linnaasi, dadka, alcamala saalixa, camalka wanaagsan oo ula imaanayo, liyacduma, si uu qofkaasi u weynaado, cindahum, dadka agtooda oo ay ugu qadariyaan, walxaal huwa laysa, uusan ahayn, huwa isagu kadaalika sidaas. Raa'a allaahu bihi, Ilaahay baa dadka tusa, ay adhara, wuxuu Ilaahay muujiyaa, sariiratahu, wixii u qarsoonaa yow calaa ru'uusil khalaa'iqi, khalaa'iqda madaxyaashooda korkooda ku muujinaya, waa la fadeexaynayaa. Wa can Abi Hurayrata ruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii tacallama, barta, cilman, cilmi, cilmigaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday yubtaqaa, lagu dalbo, bihi isaga, wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa, casa wajalla, laa yatacallamuhu, xaaluusan u baranayn cilmigaas, ilaa liyusiiba, inuu ku asiibo ku helo maahane, bihi cilmigii, caradan, birbir adduunyo, caradan, birbir oo min addunyaa, adduunyada xaggeeda ah, wax uun mataacu dunyaa ah, lam yajid, ma helayo, carfaljannati, jannada udugeeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yacnii wuxuu ula jeedaa Nabigu sala allahu calayhi wasalama carfuljannada riixahaa, jannada carafteeda. Qofku mar haddii la yidhaahdo jannada udugeeda arki maayo, geli maayo weeye, naarta u gelayaa, walciyaadu billaah. Hadda waxa uu baranayeyna shay wanaagsan oo lays amray in la barto weeye, waa cilmi. Marka waxaa la rabaa cilmiga markaad baranaysa inaan niyadu kaa hallaabin. Niyadu hadday kaa hallawdo, cilmigii naafic ahay ayuusan kuu noqonaynin, waad marin habaabaysaa. Waxyaabahaasna waxaa keenaya adduunyada. Marka adduunyada in layska ilaaliyo oon la israacin, oo camalka aan adduunyo lagu raadina camalku uu noqdo wax Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa la yska rabaa. Xadiidkaani si gooniya ayuu talaamiidda iyo dadka waxbarashada ku jira oo diinta Islaamka baranaya oo u digayaa si maaragta aysan u khasaarin. Haddii mar bilowga uu kaa khaldamo oo maaragtay aadan cilmiga u baranin altaqarubu ilallaahi tacaala, ama cilmigii sharciga ha ahaado oo cilmu sharci ha ahaado oo xalaashii xaraamta tilmaamaya, ama cilmul eella ha ahaado oo sababkii lagu gaarayay cilmigaas kala ahe, mar haddii bilowgu kaa hallaabo gadaalna ka hagaagi maysid. Waxaa la yidhaahdaa culummadu waxay noqdaan culamaa'ul aakhira iyo culamaa'u suu. Culamaa'u suu'a dhibka ugu weyn oo haystaa wuxuu yahay halkaana dhibaatadu ka bilaabanaysaa. Shayga hadduu hore ka khaldamana gadaal si looga saxaaxay way adag tahay. Marka koowaad waxaad baranaysid waxaad u barataa tacalam liltaqarubi ila Allaahi tacaala, inaad jahliga ka baxdid oo aad xaqa iyo baadilka kala garatid oo aad xaqa raacdid, Ilaahay ku caabudid, Alla ugu dhowaatid. Marka hore inaad u barataa la rabaa cilmiga. Markii sidaas niyadaas wanaagsan aad cilmiga ku akhrisatid, Ilaahay waa kuu barakaynaya, cilmi naafico kuu noqonaya, qof taqiyaho Ilaahay ka baqayaad noqonaysaa. Haddii laakiin inta baratid aad xaakim noqotid oo maxkamad fadhiisatid oo wax kala xukuntid oo aad mushaaro qaadatid oo aad maaragtay muxuu ahaa qoladaas aad kula doodidood wixii aad ku doodi laheed baro oo xujo aad u baratid inaad dadka xujaysid iyo inaad dadka maaragtay wejigooda ku soo leexsatid Oo ay dadku adiga ku soo raacaan, siyaabahaas haddaad u baratid, waad khaldantay, waad khaldantay, khasaaraadna ku dhacaysaa. Waa midda xadiidku ka digayo inuusan qofku jannada udugeeda arkaynin mar haddii waxbarashadiisu Ilaahay dartii aysan ahayn. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka niyadda ha la hagaagsado marka wax la baranayo, Ilaahay dartii waxa loo barto. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin, sanaduuna ku wariyey isnaadkaasoo saxiixin saxiixa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah: walaxaadiidu, axaadiidta alwaaridatu ku soo aroortay fil baabi, baabkan isaga digidda la isaga digayo in cilmiga maaragtay iyo camalka kaleba istustusku ou galo, kahiiratun mid badan weeye, taasoo mashhuuratun la shuhreeyey oo la yaqaano meelaha ay maaragtay kutubulxadiid uga qoran tahay axaadiidtaas. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fiima fii bayaani maa shay la caddayntii, shaygaasoo yutawahamu la maleeyo annahu asagu riyaaun istusidii inuu yahay, walxaal huwa laysa huwa uusan ahayn shayguna riyaa'an oo dhab ahaanba uusan ahayn, laakiin la moodo inuu yahay. Marka hadduusan ahayn marka dhib ma lahan oo uusan riyo ahayn, dadkuba ha moodeene. Can Abi Darin, Abi Darin xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Darin Alghifaari: qiila waxaa lagu yidhi lirasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama: ara'ayta, ka waran rasuulka Ilaahayow, arrajula ninkii yacmalu xaaluu camal falayo ninku alcamala camalka, camalkaasoo min alkhayri khayrka ah, lilaahi tacaala oo u camal falayaa, khaalisan mukhlisan. Camalku waxa weeye camal Ilaahay u gaar ah oo qofkii la yimid oo u gaar yeelay Alleh subxaanahu wa tacaala. Wayaxmaduhu, waxaana ammaanaya annaasu dadkiiyaa camalkaas waxay ku ammaanayaan calayhi qofkii korkiisa, asagoo aan dan ka lahayn ammaantooda, aanna camalkiisa ku milicsan inay dadku ammaanaan, yay iska ammaanayaan markuu camalkii wanaagsanaa la yimid. Taasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: tilka midaasi caajilu bushra almu'mini, mu'minka bishaaradiisii keedii soo degdegay weey. Naska Qur-aanka wuxuu sheegay dadka weliyada Ilaahaya adduun iyo aakhiraba in bishaara u sugnaatay. Lahumulbushraa fi lxayaati addunyaa wa fi laakhira, laa tabdiila likalimaati illaah. Marka bishaaradii noocaas ahayd oo mu'minkii loo soo dedejiyey weeye, oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo carabkooda ku ilhaamiyey inay ammaanaan, calaamatulqabuul weeye. Mar haddii uu qofku isagoo aan u qasdinin in la ammaano ay dadku u markhaati furaan, waa calaamatulqabuul weeye. Fa fii hada alxadiidi, rawaahu Muslim, fa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi sharaxa, anna man akhlasa, qofka uu gaar yeela camalka lilaahi tacaala Ilaahay, oo waqasada camalkiisa ula qasda ataqaruba inuu ugu dhowaado ilayhi ilallaah, laysa ilaa laysa alamru ilaa daaka, waxaan sidaas ahayn aan niyadiisu ahayn, adlaqa allaahu, Ilaahay wuxuu ku sii daayaa al alsinata, carabyaasha dadka, bithanaa'i ammaan calayhi qofka korkiisa ay ammaanayaan. Fadaalika kaasina calaamatu qabuulihi, Ilaahay inuu aqbalay astaanteeda weeye subxaanahu, lidaalika alcamali, camalkaasna uu aqbalay. Wa anna alcaamila, qofka camalkaas la yimidna, min jumlati awliyaai illaahi casa wajalla, awliyada Ilaah inuu ka mid yahay yay astaan u tahay wey. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani taxriimi nadari, fiirada la xaaraantinimaynteeda caddaynteeda, ilalmar'ati haweenaydii la fiiriyo, taasi haweenayda alajnabiyati ee ajnabiga aheed, wal amradi, midka amradka ah oo aan garka lahaynna la fiiriyo, amradkii alxasani ee qurxoonaa, liqayri xaajatin, xaajo keyrkeedna loo fiiriyo, xaajadaasoo sharciyatin, sharci loo nisbeeyey. Halkan sheikhu wuxuu u tarjamaystay xadiid badanna uu ku keeni doonaa iyo aayado Qur'aan ah, ninka naagta ajnabiga ka ah inuusan fiiri karin.
Sidoo kale wixii fitno kale ay ka imaanayso oo sidii naagihii laga yaabo in dadka qaar ay u ishtaheeyaan, sida amradka oo kalena asagana inaan la ogol. Amradka waxaa la yidhaahdaa qofka gaaray in garkii u soo baxo ousanna u soo bixin yaa la yidhaahdaa, oo garlaawaha, laakiin garkii gaaray wakhtigiisii, qof qurxoonna ah. Marka haddii aysan ahayn xaaja sharciya, fiiradaas lama ogola. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'miniina, nimanka ahlu iimaanka, yaquduu ha laabeen min absaarihim aragyaashooda, wixii laga xaaraantinimeeyey fiiradooda ha ka laabeen, wayaxfaduu hana xifdiyeen furuujahum farjiyaashooda, wixii laga xaaraantinimeeyey ha ka xifdiyeen. Sidaasaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, dumarkana intoo kalea la amray: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, ina samca maqalka, walbasara iyo aragga, iyo walfu'aada qalbigu, kullu daalika madkuurkaas dhammaantiis, kaana wuxuu ahaaday saaxibuhu saaxibkiisu mas'uulan mid la weydiinayo canhu isaga xaggiisa. Qofkan basarka la siiyey waa la weydiinayaa hadduu xaraam ku fiiriyo. Kan maqalka la siiyey hadduu xaraam ku dhegaystana waa la weydiinayaa. Qalbiga hadduu xumaan mu'miniinta iyo u geliyo ama maaragta qalbiga uu ka goosto camal xun, waa la weydiinayaa, waana ku khasaarayaa. Maqalka waxaa la rabaa wax wanaagsan oo Ilaahay ogol yahay inaad ku dhegaysatid, araggana inaad ku fiirisid meeshii la ogol yahay oo sharcigu ogol yahay, qalbiga inaad go'aan uga qaadatid camalka wanaagsan. Macnuhu waa sidaas. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni indhaha khiyaanadooda. Khaa'inadu waa masdar faacilatun ku yimid bimacna alkhiyaana wey. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni indhaha khiyaanadooda, oo qofku maaragtay uu fiiriyo shay in la fiiriyahay ay xaraam tahay ayuu fiirinayaa, wuxuuna u fiirinayaa isagoo maaragtay doonaya qof kale inuusan arag inuu fiirshay. Waa fiiro la xadayo weeye. Taasoo kale markaa oo ikhtidaafka ah iyadana lama ogolo fiiradaas hoos loo fiirinayo shay xaraam ah. Waa ogyahay Ilaahay. Wamaa shayna Ilaahay waa ogyahay shaygaasoo tukhfii ay qarinayso asuduuru xabadyaashu. Marka Ilaahay wax ka qarsooni ma jiraan. Inta kale haddaysan ku arkaynin, Ilaahaa ku arkaya. Waa inaad ka xishootaa Alle. Yastakhfuuna min annaas walaa yastakhfuuna min Allaahi wahuwa macahum, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeya, ina rabbaka Allahaa labilmirsaadi la muraaqibun licamalilcabdi. Labilmirsaadi mid dhowraya weeye addoommaha camalkooda, isagaa muraaqibaynaya. Marka wax ka tegaya oo camal addoonihii Alla xaggiis ma jiro. Hadduu qarsado camalka iyo haddii uu la jahro, hadduu meel gooniya joogo, hadduu meel muuqato dad dhexdiisa joogo, khalwo iyo jalwo waa isku mid Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka qofku markuu camalka la imaanayo inuu ogaado Ilaahay inuu arkayo ayaa la rabaa, inuu qalbiga ku qabto si uu uga haro wixii camal xuna, sida fiirada naagaha ajnabiga iyo cidda aan la ogolayn in la fiiriyo la fiirinayo fiiradaas sideedoo kale. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba waxaa la qadaray cala bni aadama, ibnu aadamka korkiisana lagu qadaray, nasiibuhu qaybkiisa, nasiibkiisa, nasiibkaasoo min azinaa, zinada xaggeeda ah. Mudrikun huwa ibnu aadamku mudrikun mid haleelaya weeye daalika kaas loo qadaray, laa maxaalata shaki la'aan. Ay shaki la'aan yaa loo qadaray. Yacnii wax kasta oo Ilaahay addoonka u qadaro oo cilmiga Ilaahay qadiimka ku hormara, addoonku ma awoodo inuu iska difaaco, laakiin wixii Ilaahay ka nahiyey markuu ku dhaco waa la canaananayaa.
Maxaa yeelay Ilaaha ka nahiyey muxaramaadka, wuxuuna Ilaahay awoodsiiyey ijtinaab wax la yidhaahdo, inuu ka fogaado muxaramaadkii oo una qabsado daacada Ilaahay. Marka shay muxarama qofka ku dhaca yaa la canaananayaa. Alcaynaani, labada indhood, zinaahumaa zinadoodu annadaru fiiro weeye, ou fiirsho qofku waxaan xalaal ahayn oo aan u bannaanayn. Marka zina alcaynayna la yidhaahdaa indhaha markii lagu fiiriyo cidaan la ogolayn in la fiirsho. Waludunaani, labada dhegood, zinaahumaa zinadooduna al istimaacu ku dhegaysi weeye lagu dhegaysto hadalka Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dhegaysto. Wallisaanu, carabkana, zinaahu zinadiisu alkalaamu hadalka weeye lagu hadlo waxaysan xalaal ahayn in lagu hadlo. Waliyaddu gacantana zinaahaa zinadeedu albadshu qabashada weeye, cadow ahaan iyo maaragta dulmi loo qabto oo maaragtay dadka lagu dhibo gacanta. Warijlu lugtana zinahaa zinadeedu alkhudaa tallaabooyinka weeye ay u qaadayso meelaha aan la ogolayn in la aado oo ay xaraamta tahay. Waalqalbu qalbigu yahwa wuxuu jecel yahay waxa naftu jeceshahay oo shahwada ah, wayatamanaa wuuna tamaninayaa, wayusadiqu waxaa rumaynaya daalika kaas oo runka dhigaya alfarju farjiga, ow amase yukadibuhu asaga ku beeninaya. Waxyaabahani haddii ay noqdaan isha iyo hadday noqdaan dhegta iyo hadday noqdaan carabka iyo hadday noqdaan gacanta iyo hadday noqdaan lugta, intaba maca qalbiga waa dawaaci waxa la yidhaahdo dawaaci zina weeye, waa zinada waxyaabaha sababka u noqda. Marka qofkii inuu sababkii inta la yimaado shaygii zinadahay lafteedii uusan la imaana laga yaabaa inuu la yimaado, oo markuu sababka la yimaado zinadii lafteeda ku dhaco, aliilaaju inuu ka dhaco waa suurtagal, idkhaalulfarji fi lfarji labaduba waa jiraan. Marka muqadamaadkaas oo asbaabta u noqonaya yaa waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo si looga badbaado howsha weyn. Muttafaqun calayhi. Wahada kanina lafdu Muslim weye, wa riwaayat lbukhaariyina mukhtasaratun mid la soo gaabiyey wey. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariya, Alkhudriy radia allaahu canhu, can inabiy nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa fi duruqaat. Iyaakum adinka unbaan uxadiru u digayaa wey. Waxaa lagu nasbinayaa iqrahaasaa lagu nasbinayaa. Iyaakum adinka unbaan taxdiirkaas taxdiirkaa lagu nasbinayaa. Iyaakum adinkaan uxadiru u digayaa waljuluusa, wabtaciduu ka fogaada aljuluusa fadhiga fi duruqaati waddooyinka la fadhiisto, waddooyinka dadku marayaan inaad fadhiisatid ka fogow weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, maa lanaa annaga nooma sugnaanin muddun ciwad bedel nooma sugnaanin aan ku bedelano min majaalisinaa makaanu fadhiyaasheenna xaggeeda, meel kaloon fadhiisannoon ku sheekaysanno melihin. Nataxadatu waa ku sheekaysannaa fiihaa majaalista duruqda agtooda. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waayahay, fa idaa abaytum haddii aad diidaan ila almajlisa inaad fadhiisataan waddooyinka maahane, fa acduu siiya addariiqa waddada aad fadhiisanaysaan xaqahu waddada xaqeeda siiya. Oo maxay tahay waddada xaqeedu? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa maxay baa xaqu dariiqi waddada xaqeedu yahay, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waddada xaqeedu qadulbasar aragga inaad ka laabtid weeye, wixii in la fiiriyahay aysan bannaanayn oo aadan fiirinin naagaha ajnebiga iyo waxyaabaha lamidka ah oo waddada maraya. Wa kaful adaa dhibkii oo aad ka reebtid weeye dadka kale qowlan wa ficlan, hadal xun inaadan dhihin dadka waddada maraya, ficil xunna aadan ku samayn. Xaqa waddadu ay leedahay ka mid tahay. Wa raddu salaami, salaamtood radisid markii lagugu bilaabo salaamta Assalaamu calaykum hadduu ku yidhaa qofkii waddada marayay, inaad radisid xaqa waddada uu ka mid yahay, xaqulislaamkii guudna waa yahay. Wal amru fariid weeye xaqa waddadu bilmacruufi, macruufka la faro, waajib iyo sunno wuxuu yahayba dadka meesha maraya inaad macruufka fartid. Wanahyu iyo inaad ka reebtid canilmunkari, munkar haddaad ku aragtid oo sharcigu wuxuu inkiray, dembi yar iyo dembi weynba inaad ka reebtidna xaqa waddada ayuu ka mid yahay. Shan shay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan ku soo aruuriyey oo shantooduba ay ka mid yihiin xaqa waddada. Waxaa ugu horeeya inaadan dumarka ajnabiga ah waddada maraya fiirin. Waxaa ku xiga inaadan dadka dhibin, naftaadana dhibin, dadkana aadan dhibin. Waxaa ku sii xiga inaad salaanta ka radisid haddii lagugu bilaabo. Afar iyo shanna al-amru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar wey, wixii wanaagsan inaad fartid, wixii xunna ka reebtid. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Dalxa, Abi Dalxa xaggiisa waxaa laga wariyey Zayd bni Sahla radia allaahu canhu qaal, Abu Dalxa wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fadhiista, waa jamcu qaacidin, jamcu tagsiir weeye, qucuudan kuwa fadhiya ayaan ahayn bil afniyati, ardaayada, ardayga guriga, finaau daar yaa la yidhahda, waa jamcii. Ardayga ayaan fadhiisanaynay, nataxadatu xaal aan sheekaysanayn. Fa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimid. Faqaama calaynaa, dusheenna uu soo istaagay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: maa maxay baa lakum adinka idiin sugnaaday iyo walimajaalisi sucuudaa'i, walimajaalisi sucuudaati, iyo waddooyinka fadhiisashadooda, waddooyinka aad fadhiisateen iyo adinku maxaa isu tihiin weeye. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday iyo weli majaalisi sucuudaati, waddooyinka la fadhiisiyaashooda. Ijtanibuu, ka fogaada, majaalisa sucuudaati, waddooyinka la fadhiisigooda. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: innamaa qacadnaa, waxaan u fadhiisannay, ligayri maa ba'sin, ligayri ba'sin, dhibla'aan, shay mubaaxaan u fadhiisannay maahane wax munkara kuma aanaan hayn meesha. Faqacadnaa waa fadhiisanay, qacadnaa waan fadhiisannayay yidhaahdeen waddooyinka, natadaakaru xaal aan ku mudaakaroonayno oon ku sheekaysanayno masaa'il alcilmi, cilmiga masalooyinkiisaan isweydiinayno oon ku sheekaysanaynay. Wanataxadatu, waxaan kaloo ku sheekaysanaynay umuurta mubaaxa ah oo wax dembiya lama aanaan imaan intaan majliska fadhinnay, sidaasay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: imaa laa, jumlooyinkan xadafaa ku jira, imaa laa, ima in oo adawaatu shardiya, maadu waa iska zaa'idee, iyo maadyaa la isku idqaamay, marka ficlu shardigiiyaa go'an oo kaana ah, isimkeediina la go'an. Macnuhu saasuu noqonaya, waa mararkii ugu badneed in kaanada la gooyo. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in wallow kaiiran dashtahar. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa: imaa kuntum, haddii aad ahaataan, laa tatrukuunahaa, majaalistii waddooyinka inaadnan ka tegaynin, fa adduu, guta, xaqahaa, waddooyinka xaqooda. Qadulbasar huwa, xaqa wadooyinku, qadulbasari, aragga la laabidiisa weeye, waraddu salaami, salaamta la radinteeda, wa xusnulkalaami, iyo hadal wanaagsan. Riwaayadan intaasay wadataa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: asucuudaat maqruun waxaa lagu akhrinayaa bidami saadi walcayni, saadka iyo caynkaba waa laysla gudayaa dhinaca dabdiga, sucuudaat ayaa la leeyahay. Sucuudaat macnihiisuna waa sidan: ay duruqaati, wadooyinka. Wa can Jariirin, Jariir waxaa laga wariyey xaggiisa, wa Jariir bni Cabdillaahi Albajali alsaxaabi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jariir: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, can nadari lfaj'ati, kedada fiiradeeda, waxaadan u qasdin inaad fiirisidoo ishu kaaga dhacdo. Marka waxay ku dhacdeen naag ajnabiya aadan u qasdin ama wax kaloo aan la ogolayn in la fiiriyo. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Isrif, ka leexi, basaraka, araggaaga, waxaad ka leexisaa shaygii qasad la'aanta ay fiirisay ishu, ka soo celiyo, ka leexi. Haddaadan ka leexin aad ku sii haysid fiiradii, waad dembaamaysaa markaas, ilaa waxaad fiirinaysaa wax xaraam ay tahay inaad la fiiriye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim, imaam Muslim. Marka qofku marka koowaad haddii qasad la'aan ay tahay, haddee inuu ku badbaaday u badan tahay, laakiin haddaad ku sii haysid oo aadan ka soo leexin, markaas waa dembaabaysaa wey. Laka aluulaa wa calayka athaaniya. Wa can Ummi Salamata, Ummu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Ummu Salama: kuntu, waxaan ahaa, cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal cindahu, nabiga agtiisana, Maymuunatu ay tahay. Labadooduba xasaska nabigay ka mid ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay, ibnu Ummi Maktuum, ninkii indhoolaha ahaa, ibnu Ummi Maktuum. Wadaalika, waqtigaasina, bacda an umirnaa, markii nala faray kadib ayay ahayd arrintaasi, bilxijaabi, xijaabka. Sidaasay tiri Ummu Salama. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ixtajibaa, ka xijaabta oo iska xijaaba, minhu, ninka xaggiisa. Ay iska xijaaba ninka xaggiisa ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Gabdhahaas maqaamka weyn waayahay. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, alaysa, miyuusan ahayn, huwa, ninka yimid, acmaa, mid indhoolaha, kaasoo laa yubsirunaa, aan noo jeedin, walaa yacrifunaa, aanana garanayn? Faqaala annabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afa camyaawaani, kuwa indhala miyaad tihiin, antumaa, labadiinnu? Asagoo hadduu indhala'aya, adinkuma indhala'dihiin? Alastumaa, miyaadnaan ahayn, tubsiraanihi, kuwa u jeeda? Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Callaan: fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, mubaalaqatun, ku xeeldheeraansho, fi satri, asturka lagu xeeldheeraanayo, gabdhuhu ay is asturayaan oo ragga ajaanibta ay iska asturayaan, likariimi maqaamihinna, maqaamkooda wanaaggiisa darti, radia allaahu canhunna. Oo dee xaasaskii nabigay ahaayeenoo dumarka kale waa ka darajo sarreeyaanoo waa hooyooyinkii ahlu iimaanka. Amaa kayruhunna min annisaa'i, dumarka kale, falaa yajibu calayha alxijaabu lixuduuri lacma, mid indhoolaa inay iska xijaabto waajibi maayo buu yidhi. Wainamaa xaruma calayha nadaru ilayhi ida kaana ajnabiyan minha. Waxaa xaraam tahay waxa weeye inay fiiriso, laakiin inay iska xijaabto xaraam noqon maysa buu yidhi dumarka kale. Dumarka nabigase sala allahu calayhi wasalam maqaamkoodaa weynaayo, asturkoodiiyaa lagu xeeldheeraanaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud iyo waTirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun, xadiidkani waa xadiid wanaagsan oo saxiixa. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa yanduru, ma fiiriyo, alrajulu, ninku, yacni yuusan fiirinin wey, waa khabarun bimacna nahyi, ey laa yandur, yousan fiirin, alrajulu, ninku, ilaa cawrati arajuli, ninka kale cawradiisa. Ama ha yaraada ama ha weynaadee, ninka kale cawradiisa yuusan fiirin. Walalmar'atu, walaa tandur ilmar'a, haweenayduna yaysan fiirinin, ilaa cawrati almar'ati, haweenayda kale cawradeeda, isku jinsiba ha ahaadeene. Walaa yufdii, yuusan gaarin, alrajulu, ninku, ila arajuli, ninka kale, fii thawmin, mare dhexdii xaalay yihiin, maradaasoo waaxidin, keligiisa. Yacni laba nin oo qaawan yaysan hal maro ku wada seexanin wey. Walaa tufdi lmar'atu, haweenayduna yaysan gaarin, ila almar'ati, haweenayda kale, fi thawbi, xaalay ku sugan yihiin maradii, thawbkii, alwaaxidi, ee keligiisahaa. Laba dumara oo qaawan oon wax dhara wadaninna yaysan hal maro wada huwanin oy wada hoosgelin weyn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Imaamu Muslim, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey buu yidhi. Sharxa wuxuu yidhi: qaala Ibnu Maalik, Ibnu Maalik wuxuu yidhi: Laa tasilu basharatu ixdaahumaa, middood jirkeedu yaysan gaarin, ilaa basharati alukhraa, midda kale jirkeeda, filmadjici, meeshay jiifaan, khawfa duhuuri faaxishatin baynahumaa, faaxishu inay ka dhex muuqato ka cabsashadeed. Sidaas yaa maaragtay loo leeyahay oo maaragtay inaysan sidaan samaynin dhowrsimaha ku jira iyo asturka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.